Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii inta uma islaan oo idaacadda ku jirto maa iyo maxaa tiri le. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay ku nool yihiin, inta samaha jecel ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha dalkuma hayno, meesha waa ku baabaasannahay, meesha waa ku rafaadsannahay, meesha xakuumad ma jirto. Waa ujeedaa Rabbiga casaa wajallaha ahay dalkeena iyo dadkeena Allaha badbaadiyo, caafimaad tamaam ah yaa Ilaahay dadkeena iyo dadkaba Allaha siiyo. Ustaad Aadanow, waa ujeedaa Puntland tan ka socoto, waa ujeedaa rafaadka yaallo, waa ujeedaa dhibaatada taallo, waa ujeedaa inuu yiri dhalinyaradii gobolkoodii u dagaalamaysay baasaboor lama sii karo, cisbitaal looma dhoofi karo. Cadowtinimadiisi waa kaasaa. Baarlamaan naga celihaayana ma qaba, aniga waa taaganahay, meesheediyaan taaganahay. Ustaad Aadan, fikirkayga ha igu nicin. Aadan Madoobe ninkan asaan ugu haayo. Aadan Madoobe waraababashitoola waaye ninkan, yaa asaa dadka iyo dalka ku haayo. Yaa Baydhabaa loo guuraa, beentiis waaye, beentiis waaye, afgobaadsi waaye. Wuxuu Baydhaba u raraayo ma jirto. Aadan Madoobe khaayin waaye, khaayin waaye. Madaxweyne Cabdicasiis waa salaame. Hadduu soo noqdo saasaan rabnaa annaka, inuu soo noqdo oo gobolkiisa iyo dadkiisa dayicin, oon mooryaantan aa u jeedid waxaa aragtid ku dhaqaaqayso aan gobolkaas faraha loo gelinin. Waa ujeedaa cirbada waxaa la keenay adi geelka lagu duraayo. Naagtii Khamarey Abshooko meeshay la fadhiisatay, dadkii lacagaa laga qaadayaa $50, waa laga daba ordaa. Qofkii orda xataa waa laga daba ordaa. Cirbaday ku talaalayaan, Ilaahay subxaana qaadirkiihay ayaa og. Talow ma sumay rabaan? Ilaahay kuma daraaday, ma kii cudurka xumaay ay dadka ku tallaalayaan? Heerbaadiyaal aan weligood caafimaad baranin ay se u soo galeen caaw ku boorey eh magaaladaas Muqdisho looga kala cararay, hidiyo hobay ku qabsadeen ayaa dalkii heestaan. Ninkii Xasan Dhiiqa ahay waa ujeeda ah, meesha xakuumad kuma haaya, xakuumad fashilantay oo mooryaan ah oo Hindiyo Culusow iyo Faadimo Culusow, Adduunyo Culusow, naagihiisi, ilmo adeeradiis, walaalihiis, naa ilmihiisi waxay dhaafayaan aan lahayn ayaa dowladna lakaga dhigay. Ilaahay subxaana qaadirkeehaa joogo. Waa maqlaysa daraad waxa la dhahayo Donald Trump Soomaaliya loo rarayaa, Soomaaliya aa loo rarayaa. Dalkan dad jooga malaha, dalkan waa dayacan yahay. Rag Allah u soo saaro, badbaadiyo. Yaa Ilaahay subxaana qaadirka aan taas ka baryaynaa. Hargeysa iyo waxaa loo raraahaa la yiri Puntland, waa u jeeday Qazo, dadkii heer Qazo, yaa Falastiin halkaasaa loo raraahaa la yiri, waa maqlaysay. Yaa xaggee loo soo wadaa? Annagaaba taynana haysataaye, annagaaba taynana haysataaye. Waa ujeedaa nimanka reer Puntland ay soo qabanayaan, meesha la soo saarayo waa ujeedaaye. Ninkan cadowga ah dalka waxaasoo ku soo abuuraye, culummada lugaysaa noola keenee. Xasan culummada lugaysa waaye. Dhibaatada ka socoto heer Puntland waa ujeedaa. Ustaad Aadanow, yaa meeshaan Ilaahay subxaana qaadirka ahayaan taladeena saaran. Meeshaan madaxweyne ma joogo, mooryaanaa fadhiyo dayday eh oo wuxuu ka naxaayo iyo wax kale aan jirin, oo calooshiisa iyo caloosha familkiisa ah sidii kasiinadii Jabuuti ka furneed. Yaa Macalin Aadanow, Macalin Aadanow, Ilaahay dalkeena iyo dadkeena ha badbaadiyo. Heer Myland waxaan leeyahay, waa u jeediin meesha waxa ka socdo, meesha waxa ka socdo waa u jeediin. Yaa in heer Puntland la baabi'inooyo, in agtiina dagaal laga wado, Mareexaanka la isku diray. Aqli lahaada, aqli lahaada, aqli lahaada, aqli lahaada, dalkiina difaacda. Ciidamada yaa la qaadin, yaa la geynin Masagawaay. Ciidamada heer Myland yaa la qaadin, yaa la geynin Masagawaay. Xasan Mooryaan, Xasan culummada lugayso, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, ummaddan Soomaaliyeed Allah ka qabto. Ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabto. Waa ujeedaa dalkeeni eber waaye, waa u dhammaatay. Meel kasta colaadow geliye. Reer Puntland colaadaa ka socota, waa ujeedaa. Ilaahay ha xafdiyo, Ilaahay ha ammaansado. Ummad Islaam waaye, gacanta koraysa Allah ku daro. Yaa adduunya u soo watay, Tanzaniyaanaa ku jiraa lagu leeyahay, Etoobiyaanaa ku jiraa lagu leeyahay. Waxau dhaafay male ninkan. Ninkan dalka burburiyaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelo waatow dhahay Soomaaliya dhulkan dhigayaa, shaqaalahana waa u keensadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dalki saasoo u baabi'inoyaa, dalki saasoo u dayacan yahay. Ilaahay kuma daraadee. Daraad waxaan arkayay wadaadkii oo Cabdullaahi, aniga inuu dhintaanba u malaynaaye ayaan hore markaa arka. Wallaahi alxamdulilah. Maskiinka dowladda madaxweyne Farmaajo ma aheyd oo la dhaawacay mise dowladdii Xasan Dhiiqo? Waa kasi la ahay xakuumadda Xasan Dhiiqo dowlad meesha kuma haayee. Waa kan dadkii oo shacabkiisii reer Puntland ku duulaaye, mooryaan aan naxin waaye oo ummaddan islaamka loo soo diraye ee la yiri Daarood Ismaaciil tirtir, Gedana dagaalow ka wadaa, heer Puntlandna dagaalow ka wadaa. Waa ujeedaa dhibaatadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan iyo Kunjira ay ka dambeeyaan. Ilaahay dalka dadka ha ka qabta kuwaas. Ustaad Aadanow, waxaa kaloon leeyahay heer Mayland, ciidamadiina yaa la qaadanin, ciidamadiina yaa Masagawaay la geynin. Dadkaan ha labanina, waxna ha ku darsanina, xaafadihiina jooga. Waxaan u jeeday xildhibaan Doctor Jilai, Doctor Jilai oo hadlaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhahda waxaa la dhisayaa, maxay ahayd, taalaa loo dhisayaa taalo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay in taalo loo dhiso. Xildhibaan Sareedana lagu daro, xildhibaan Sareedana taalada lagu daro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadaba waa soo halgantay, halgamaay waay xildhibaan Sareedo. Ilaahay ha ka qabto kulligoodda. Meesha mooryaanaa haysatee. Meesha waa aragtay cirbadihii geelaa la isku durayaa hadda, cirbadihii geela yaa Baydhabaa loo guuraa. Markay dheheen cirbadihii geelay meesha keensadeen, wacdalo waa la guurayaa. Meesha meel loo soo carari kara ma ahin. Muqdisho waa laga guurayaa haddii Ilaah yiraa. Meeshaanaana u fadhiyaa, gambar gaabanaa ugu fadhiyaa aniga. Xasan Dhiiqo iyo qoladiisa iyo mooryaantiisa Xamar fadhido inaan annaga hoos tagno xaaraamay naga tahay, xaaraan nebiga xarime. Waa ka guuraynaa le insha Allahu biidnillaahi kariim. Dhawaa dheeraa waa la guuraa. Baydhawaa ebelba laga keenay, Baydhabadeynaa u guuraynaa haddii Ilaahay yiraa. Ustaad Aadanow, adigana waa xanuunsan tahay. Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Allah ina siiyo, adiga iyo dhalinyarada kula shaqaynayso. Ilaahay ha ku caafiyo, ilmaad u jaqaafatiine caafimaad tamaam ah Allah ina siiyo. Ustaad Aadanow, waa ujeedaa ninkii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahay dhibaatadii ka socoto, waa ujeedaa caliboorkii Muqdisho, waa ujeedaa Bakaarihii waa la xiray aad tiri, waa xiran yahay suuqa Bakaaraha, waa lagu kala cararay, meel furan ma leh. Dadki gaajaa la rabaa in lagu xukumo. Heer Muqdisho jaa waa la qabsaday. Ayaa hore waxaa tiri nimanka shiiqaasha, culummada shiiqaasha, biyaha la raba sunta in lasugu shubo. Biyo waxaa sun waxaa jirto oo dadka loogu shubo biyaha la cabaayo, dhimirkay tiraysaa. Waxaan dhegaystay nin oo siyaasi ah oo Canfari ah oo heer Jabuuti ah, hooyadiisna Ciise ay tahay, heer Jabuutiyaa la siiyaa. Waa aragtay heer Muqdisho rabaayad camal waaye, waa iska aamusan yihiin. Wuxuu yidhi lama shiri karo, hotel lama tegi karo, dadkii jaawaaba la qabsadaba. Heer Muqdisho waa qabsan yihiin, heer Muqdisho waa qabsan yihiin. Balaayadaas ayuu rabaa inuu Koonfur Galbeed haddana uu la tago, dhibaatada iyo canshuurta iyo wixii lagu soo rogaayo. Maanta waxaa soo saartay Xasan Weli. Xasan Weliyaa ugu roon nimankan Hawiye aa ujeedid. Xasan Weliyaa ugu roon oo xalaala, waa dhal magaalo, dhal magaalo waay. Dadaa ku dhahay Xasan Cali Khayraa la dooranaa. Ani Xasan Weliyaan dooro lahay haddii wax la dooranayo. Faa'iido uu leeyahay male asaga naftirkiisa. Dhibaatadan hadda ka socota Soomaaliya lugow ku lahay Xasan Cali Khayraa. Yaa cirbadda laysku duraayo, adduunyada laysku duraayo, kala orod ka yaallo, Lacagta canshuurta lagu soo dallacayo, askariga baad raadinayo, Xasan Dhiiqa iyo qoyskiisii, ilma adeeradiis iyo wixii walaalihiis dhaleenbo kulligood dadkii waa aragtay. Khamarey Afshooko cirbado geelay soo qaadatay, meeshay la fadhidaa mooryaanta, meeshay la fadhidaa aliboorka. Waa og tahay hawadii Soomaaliya Abudabi ayaa lagu wareejiyey, diyaaradihii Soomaaliya Khamarey Afshoorka sheer ku leh. Yaa waa dad wada baahan, asagii iyo ehelkiisii iyo waxaan ku dhahay waa yaabanahay, waa yaabanahay. Dalkan Ilaahay subxaana qaadirka ahay niman raga oo fiican oo xalaal ah Allah u soo diro, Allah u soo diro biidnillaahi kariim. Doorashadan tuugnimada ah oo raba inuu Soomaaliya kusii fadhiyo oo dadkan ku heestana ma soconayso. Soomaali ma rabto, waa la kala tagay, waa la kala cararay, qof kasta xaafadiisa u xirtay. Qof kasta xaafadiisa u xirtay. Reer Mayland waa ay maqlaayaan, xaafadiina xirta, meesha xakuumad kama jirto, dowlad fashilantaa joogto oo mooryaan ah oo hantidii dowladda shacabka Soomaaliya ka dhexayso saas u dhacayso. Waxa waaye xaafadiina ha soo dhaafinina, xaafadiini dadkiina Muqdisho deganaa waa ujeediin abayuuska lagu haayo, Baydhabo maa ugu daraysiin? Marka ha ka yeelinina, ha ka yeelinina, dalkiina ilaalsada, dalkiina ka difaacda. Ciidamada heer Mayland Masagawaa yaa la geynin, yaa lagu shubin. Ninkan wuxuu ka naxaayo male, Soomaaliya inuu qabsado oo rabaa ou yidhaah waxaan heestaa Baydhabo iyo Muqdisho yaa laga yeelin, Baydhabo iyo Muqdisho yaa laga yeelin. Waa ujeedaa mooryaankan Xasan Dhiiqe ah oo jaajuuska ah oo nala ku soo dhex tuuray, oo jaajuuska Ismaaciil Cumar Geelle ah oo rufiyaanka ah iyo naagihiisa daydayga ah iyo walaalihiisa iyo eelkiisa, yaa shartay wadaan. Soomaaliya dad dal islaan eh waaye, Ilaahay ha ku celiyo, Ilaahay ha ku celiyo, Ilaahay ha naga qabto. Bishii barakeesneedaa lagu jiraayo oo Shacbaanka eh, Ilaahay Xasan Dhiiqo iyo qoysaskiisa iyo ehelkiisa ummaddan Soomaaliyeed Allah ka qabto. Reer Muqdisho biyihiyaa sunta loogu daray, waa wada fadhiyaan, rabaayad waaye. Waa ujeedaa, waxaa la yidhi nimankii mucaaradka ahay ma hadli karaan. Shalana saa aragta uu qaylinaaye Xasan Afleershe, Xasan Dhiiqo, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Tuug. Allah inaclag, Allah inaclag, Allah inaclag. Ummaddan Allah ku hor dhaafiyo, ummaddan Allah ku hor dhaafiyo. Saasaad rabtaa inaa ugu sii fadhido? Yaa kaa yeelaayo? Yaa kaa yeelaayo? Annaka meel kasta dacwaan kuula fadhinaa, meel kasta dacwaa lagula fadhiyaa. Dadkaad isku taataabatane waa heer Puntland, heer Puntland waay. Waxaa kale heshiin waxaa iga siinin dayuusow afka leyrinaayo. Kursigaan ma saarnaanaysid, waa degaysaa. Muqdisho leh ha ka dhacdo, fakata kama fatuuro. Meel kale oo Soomaaliya ay leedahay, dhul Soomaaliyeed aa qabsanaysid ma laha. Xasanow, Muqdisho le oo ka dhacaysaa, fakata kama fatuura, waa kuu sheegay. Muqdisho leed ka dhiganaysaa jeel Ciise, jeel Ogaadeeniya, jeel Abgaal ku xuji. Daraadba Muungaabaa u dhaaranaysa, maraa Sheekh Shariif u dhaaratid, maraa Muungaab u dhaaratid. Aqoon la'aan waa iftiin la'aanaa la yidhi. Dayuusow afka la irinaayo, dayuusahow afka la irinaayo. Ummadda Soomaaliyeed kuma rabaan. Madaxweyne ma tihid, tuug saariqoo soo shaqo tagaa tahay, mooryaan eh. Lacagtii aa geysa xagga Tansaaniya waa isu fadhinaa. Guryihii aad ugu tagtana, cidihii Daarood oo meeshaas deganaayna guryahooda Alla siiyo oo maadaa iskale ka abkaabay deganaa jireen. Muwaadiniin inay yihiin ma ogid miya oo Tansaaniyaan ah? Adiga tuugnimaadba ku degtaye, tuugnimaad ku degtay. Inaad tuug tahayna waa adduunkana way ka maqleen, annagana waa usii dhammaystiraynaa. Mooryaanya xaaraamida hoo saariqa ah, Ilaahay ummaddan ha ku hor dhaafiya adiga iyo naagahaaga. Dhibaatada aa ku haysid heer Muqdisho, yaa isgaaray heer Muqdisho? Waa niila kalaankalaa sida Jabuutiya ini dhahay. Anu waa inii sheegay, cijiyaha niila ka siisiiba, jeel Abgaal, jeel Hawiyow inii samaysanaya haddaadan Xasan iska qabanina. Wadaadka Cabdullaahi ahay waa arkay, waa hadalyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Isagana Doctor Jilaay waa hadalyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa la rabaa dalka in loo difaaco. Anu wadaadkaas inuu dhintaan buu qabaa, maasha Allah, cumriga Allah u dheereeye.
Waa nool yahay. Daraad wallaahi markaan arkay ood soo saartay tookadan tookadii ka horreysay, waana naxay, waana isku farxay inuu dhintaan weeste. Ma dhinta waa Ilaahay. Maasha Allah. Marka Istaad Aadanow, waxa waaye calool xumaa taalo. Waa ujeedaa in la yiri Boosaaso iyo waxaa loo rarayaa qaxootigii aa laga dhigayaa Falastiin. Dalkeena in lagu soo duulay. Dalkan rag Allah u bixiyo, Ilaahay ha ku ammaansado. Waa dadaalaysiin adigii dhalinyarada kula shaqayso. Kistaas aad qaylqaylinaysid, sixir iyo balaayo iyo saangudubay kaa daba wadaan. Shartooda Allah ku celiyo. Qur-aanka 110-ka iyo afarta qur-aanka cadadiisa idaacadda markaas soo gelaysidna ku soo gal. Haa, adigana issaara kulligiin macaa dhalinyarada kula shaqayso. Meesha dal ma jiro, dad waxaa joogo mooryaan ah oo sixirka ku shaqaysanayo oo Hindiyaal keensadeen, niman naasale aad sheegaysay. Shartooda Allah ku celiyo. Ninkaana caagahu ku cijiyahu ku dagaalamaya iyo cagaha, laakiin ma ka yeelaynaahe, ma ka yeelaynaa. Xamar low haysanaa ma ogiye, meel kale oo Soomaaliya haysanaayo ma jirto. Waxaan maqlay waxaa la isku diray Mareexaankii oo joogay halkaas iyo Baar Dheer maaldhahaye, ani ma kala aqaaniye. Yaa Mareexaanow, Fartaag iyo Xasan Dhiiqo iyo Axmed Mooryaanka Kismaayo fadhiyey miyaa isku kiindiraayo? Yaa Xasan waa maqlayseen inuu yidhi Daaroodkii fidnaan ka dhex kiciyey. Mareexaanow, Xasan maa garab ku siinaysiin? Shalay dhibaatadaa ogaay inuu ku sameeyey, meydkiina canshuurta ka qaadaayey. Fartaag oo jaajuus ahay shalana wuu ahay Axmed Madoobe, maantana Xasan Dhiiquu eh. Maa warkiisa isku dilaysiin, aa raggiina u baabi'inaysiin? Mareexaanow, inaad dayuusiin tihiin, dayuusiin inaad tihiin. Odayaal ma lihidiin miyaa ina kala qabto? Yaa war Xasan iyo Ismaaciilaa yidhi baabi'i Daaroodka, iniila baabi'iyaa la rabaa. War Mareexaanow, meel fadhiista. War Mareexaanow, dhibka joojiya. Aawe odayaashiini? Aawe aqoon-yahankiini? Maxaa inu ku dhacay? Xasan Dhiiqo iyo Fartaag iyo Axmed Madoobe aan u dagaalamaynaa. Dayuusnimaan u kasayaa aniga, dayuusnimo. Saddexdaba weji inay ma hayaan. Ha, Fartaag wiilashiina uu isku kiin dhammaynayaa. Shalay Axmed Madoobe jaajuus u ahay, maantana Xasan Dhiiqow jaajuus u yahay. Xasanna inuu ini tirtirow rabaa. Waa ujeeda maydka Mareexaanka aawe inuu dhahay. Ha, Farmaajo aabihiis aaway? Ha, ya kaasaa ii taageeraysiin inaad dayuusiin tihiin. Mareexaanow, dayuusiin inaad tihiin. Ha, hadda wiilashiina kala qabsada, wiilashiina kala qabsada. See laysugu kiin jibinayaa? See laysugu kiin jibinayaa? Axmed Madoobe iyo Xasan hadday isaystaan, Abgaal iyo Ogaadeen waaye, ayaga ha isdagaalaano, adinka ka dhex baxa. Ha, Xasanna waa Cali Gaaf, ninkaana waa Heer Cabdulle oo ummadda kawaanka ku saara Kismaayo. Warkayga naada waaye aniga oo ummadda Kismaayo dadkii deganaay inta ka qaxsaday, ku dhibaateeyey, ka kala carareen ee ilaa Uganda qaxooti ay ku jiraan, ee saan arkay ay u cabaadayaan, waddamadan aan joogno ay nala joogaan. Yaa kaas inaad magaciisa dagaal u gashiin, Mareexaanow, dayuusiinaan inii kasayaa. Walaa Xasan Dhiiqo walaa Axmed Madoobe qofaa u shaqaynina. Wiilashiina kala qabsada. Xasan Dhiiqo iyo muxuu ahay iyo kii Axmed Madoobe, yaa waa Ogaadeen iyo Cali Gaafa ha isdagaalaan hadday rabaan, ama waa Ogaadeen iyo Abgaale, ayaga ha isdagaalaan. Ka dhex baxa adinka, maxaa idinka galay? Fartaagoo jaajuuse marna u eh Xasan Dhiiqa, marna u eh maxay ahayd Axmed Madoobe. Dayuuskaasaa ina ku dheedheelaya, ilmihiina iyo wiilashiina baabi'inaya. War wiilashiina kala ceshta. Mareexaanna intaasaan leehay, Mareexaanna intaasaan leehay. Istaad Aadanow, waa ujeedaa dalkii dhibaatada ka socota. Madaxweyne Cabdicasiis waxaa tiri Baydhawow aastay, Xasan Dhiiqo waa isku daadiyeen. Saasaa rabaa ani. Xasan Dhiiqo inuu xiriir la yeeshtabo ma rabo. Ummadaa ka badan islaan, ummad islaanaa ka badan. Mooryaankaas inuu yidhaaho Baydhabo iyo Xamar anaa xukumo oo meelaha bannaan ku buuxsado Baydhabo, ani ma ogoli. Madaxweyne Cabdicasiis hadda uu waddadiisa ku soo noqdo oo Xasan Dhiiqa yuryuraa, hadda ka horna waa u sheegay, waa taageersanahay.
Haddii wax yar aa arkana booskayga leen ka marshaysanaa anigana. Madaxweyne Cabdicasiis waa jecelnahay, dalka iyo dadka u soo noqo. Mooryaantan meesha fadhido, kasiinadan Muqdisho ka furan, kawaankan ka furan Kaysanay magaalada Muqdisho oo Xasan Dhiiqo hogaaminayo, ha dhexgelin. Xasan Dhiiqa ha dhexgelin. Nin sumcad lahaa tahay. Aadan Madoobe waraaba la shitoola waaye, warkiisa ka bax. Madaxweyne Cabdicasiisow, dalka iyo dadka difaac, dalka iyo dadkaba difaac. Ilaahay ha ku qabto, Ilaahay ha kula garab qabto, Ilaahay ha ku xafdiyo. Qacasad qacasad tuugaan mooryaanka oo xaaraamiga ah yaa oo Xasan Dhiiqa la leeyahay, yurdheh, yurdheh. Gaaladaa meesha degan waa la macbiltami kartaa. Aye, meesha caasimad ma taalo, saa aragtaa loogu kala haadooyaa, canshuurta iyo wax kasta looga sheekaynay. Saa ka soo saaray aan dhegaysanayay Istaad Aadan idaacaddiisa Xasan Weli, yaa canshuurta sida dadka loogu kala handadaayo, loo boobaayo, loo dhacaayo, nisa ha dhihin, askarti kale ha dhihin. Waa ujeedaa dhibaatada Muqdisho ka socoto. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo goboladiina yaa niila keenin. Ciidamada heer Maylena, madaxweyne Cabdicasiisow, Masagawaayaa loo qaadin. Haddii loo qaado, Xasan waraaba laba shitoola waayo. Waa aragta heer Puntland ilaa ciidamo shisheeyo Tanzania ilaa Carab iyo Cajab ayuu u keensaday, waana culummada lugayso. Xasan waad og tahay, Damjadiid waaye. Cimriga Allah u soo gaabiye. Alla muxuu dhiig dhaaxaa qabaa, alla muxuu dhiig dhaaxaa qabaa oo yoomalqiyaama loo fadhiyaa qabriga. Yaa yoomalqiyaama qabrigay u wada fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdicasiisow, taasoo kale ha noqonin. In Ilaahay ku xafdiyo, in Ilaahay khayr ku siiyo, owlaadda kuu barakeeyo, dalkaaga iyo dadkaaga ha difaacin, ha gadanin. Mooryaantan Hiraab Ashkin Group meesha haysatana yur ka dheh ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yur ka dheh. Reer Puntland waxaan leeyahay guuleysta, cadowgiina cagta ka hoos, gacanta korayso Allah inuu ku daro. Gacanta korayso Allah inuu ku daro. Xasan Dhiiqo una aaseera u dira, una aaseera u dira dayuuska afka laylinaayo, mooryaanka ah, culummada lugayse ah, Damjadiidka ah, wax uuna ahayn male. Waa saqajaan, saqajaan waa dayuuska. Ilaahay dalkiina iyo dadkiina Allah inii badbaadiyo. Reer Puntland, ummad Soomaaliyeedaa tihiin, ummad islaan ahaa tihiin, kuma duulinina. Xasan Dhiiqo asaa soo duulay, laakiin kursigaana uu isleeyahay boqortooye waaye. Xasan Dhiiqo haddaan arko nin Daarood Ismaaciil salaamayo ama la hadlaayo, afkaan ka dacsayaa, afkaan ka dacsayaa. Bartaasaan inaan u soo fadhiisto yaa aa abkood bari jira baraaw geynaya. Cadow, cadow Daarood Ismaaciil jaajuus loo soo diray, Ismaaciil iyo Khatar ay u soo direen waaye, dalkiina ka difaacda. Mareexaana waxaan leeyahay, waryaa waa maqlaysa inuu dhahay Daaroodan isku diray, meel fadhiista. Dayuusiinyo kalaabiinta ah, meel fadhiista Mareexaan. Nin Daarood Ismaaciil siyaasiyaan isla dhahay, sheeko siyaasad ma ahin in cadow laysku soo wato. Siyaasad ma gasho in cadow iyo shisheeye laysku soo wato, siyaasad ma gasho. Istaad Aadanow, adigana waa jiran tahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Labadan beri idaacadda soo ma aadan gelinin. Ilaahay caafimaad tamaam Allah ku siiyo, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo. Istaad Aadanow, naka waa ku jecelnahay, wiilkeynaa tahay. Ilaahay dhibaato inama tusiyo adigii dhalinyarada kula shaqaynayso. Ilaahay dhibaato kuma tusiyo hooyo. Caafimaad tamaam ah, cimri dheer, cibaado suuban ayaan Ilaahay subxaana qaadirka ahay kaaga rajaynaynaa. Muhiim annaga waxaa noo ah yaa inaad noo caafimaadid. Haddaad noo caafimaadid, inaad wax noo soo gudbinayso waa ognahay. Ilaahay ha ku caafiyo, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad Allah ha ku siiyo. Heer Puntland, heer Maylandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dalka ha la difaaco, dalka cadowga ha laga celiyo. Xasan Dhiiqo cagaha dhulka ha loogu dhufto, cagaha dhulka ha loogu dhufto. Madaxweyne Cabdicasiis waa kula hadlay. Xasan Dhiiqo waraaba laba shitoola waay, nin la aamini kara maahin.
Tuug waaye, khaa'in waaye, xaaraami waaye, saariq waaye. Madaxweyne Cabdicasiisow, yaa Xasan ha aaminin, Xasan ha aaminin. Waa u jeedaa heer Puntland wuxuu ku haayo. Geerida galbeed ka yartaa layiri, gundahaaga ka day. Ha aaminin. Adinkana Allah ina ammaansado, heer Puntlandna Allah ammaansado, gacanta koraysa Allah ku daro. Wiilasha dhaawacmay oo u diida baasaboorka, caafimaad tamaam Allah siiyo. Etoobiya qaabishaa layidhi, kii sheeganayna waa diiday. Naclatullah caleyk wacalaa suuratak, naclatullah caleyk wacalaa suuratak. Kaasaa la leeyahay madaxweyne waaye. Madaxweyne Cabdicasiisow, taas ku quuso, taas ku quuso. Inuu dhalinyaro Soomaaliyeed u diido baasaboorka, u fiirso yaa ayaa Etoobiya tiri keen meel allaalaa meeshaa rabtiina inin geynaynaa. Kalab waaye ninkan madaxweyne Cabdicasiis, ha aaminin, ha aaminin Xasan Dhiiqo. Ustaad Aadanow, waa ku salaamee, adiga iyo dhalinyaradaada kula shaqayso. Caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban aan Ilaahay ina kaga barye. Adigana waa xanuunsan tahaye, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Allah ku siiyo, Ustaad Aadanow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirtaan salaamaya, may iyo maxaa tiri iyo dhalinyarada kula shaqayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraalkaaga markaan arkay, xoogaa niidaa ii dhisantay. Ilaahay ha ku caafiyo. Haddaa wax soo qoraysid waa fiican tahayba. Ilaahay ha ku caafiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Umaa caafimaad tamaam, cimri dheer, cibaado suuban Allah ku siiyo. Xasan Dhiiqo iyo qoysaskiisi iyo ehelkiisii inta meesha kula jirta waa faraxsan yihiin, laakiin Ilaahay ma dhihin. Aad baan ugu farxay qoraalkaaga. Ilaahay caafimaad tamaama, cimri dheer, cibaado suuban Allah ku siiyo. Hooyo macaan, awlaadaad korsatahay, awlaadaada Ilaahay kaama dhex bixiyo. Xasan Dhiiqi qofkaad aragtay wuxuu leeyahay "Ilaahuna dhaafi, Ilaahuna dhaafi." Kaasoo kale Alla kaama dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah kuu siyaadiyo caafimaad, Allah ku siiyo hooyo. Caafimaad Allah ku siiyo. Waa kuu ducaynaynaa annaga, howlaad noo haysaa. Xasan Dhiiqo oo mooryaan ah oo xukuumadda fashilantay, kasiinadii Muqdisho, guddoomiyihii gobolkii Banaadir la fadhiya, dadka dhacaya, boobaayo, abayuusaayo, aad u jeedid ma tihide. Yaa Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ku siiyo. Joogow ka dhacay markii la dhahay waa ujeeday. Hore Allah noo dhaafiyo lay taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Qof rabta ma laha. Qof rabta ma laha, waa ujeedaa. Qof rabto ma laha. Soomaaliyana inay for sale tahay dhowr maraan sheegay, waa ujeedaa. Waxaa maqashay baryahan suuqa ku jirto Soomaaliya qaxootigaa loo rarayaa Falastiin. Dad markii la dhalan rogaayo saasaa loo dhalan rogaa. Yaa wuxuu yidhi, anoo aabbahay qaati bilaahi ka taagan ayuu aabbihiis iigu soo diray, annagoo taynina haysato. Yaa bal maxaan u tari karnaa Falastiin? Ma meelaan u haysanaa? Annagaaba dhul haysanin, annagaanba dhul qabine. Haa, dhulka Falastiin la siinaayo maadan wadaag la siiyo. Yaa ayagaaba xaq ula waddanka u dhashtay. Maya, shisheeye kalkaal waay. Madaxdan Soomaalida aa ujeedid, weliba kan hadda noo fadhiyo, shisheeye kalkaal jaajuus ah nol ku soo dhex tuuray waaye. Soomaaliya burburiyay dheheen Ismaaciil iyo naagtiisa. Waa kaasaa katarabiilow ka daba wataa, laakiin anaka ma yeelaynaahe. Katarabiil hadduu wato ma ka yeelaynaa dayuuska? Asaga leena dhaafayan, katarabiil ka daba qaadanaynaa. Asaga lee cagaf cagaf laga daba qaadanaa. Aa ujeedaa dayuuska afka layrinayo, xaaraamiga ah oo tuuga hosaariq ah. Ummadda Allah hor dhaafiyo. Hindiyo Culusow, Faadimo Culusow, Faadimo Maryan Culusow, Adduunye Culusow, Maxamed Culusow, Maxamuud Culusow, meesha dhan ka dhigay. Ilaahay hana dhaafiyo kan shartiisa. Adigana caafimaad Allah ku siiyo. Dalkeena iyo dadkeennana Allah badbaadiyo. Dalkeena iyo dadkeennana Allah badbaadiyo. Heer Puntlandna sidoo kale Ilaahay baan uga baryayaa ayagana gacanta koraysa inuu Ilaahay ku daro.
Waa ujeedaa dhibaatada dalkayna ka socoto. Xasan Burburi, Xasan Dhiiqo, guddoomiyihii gobolka Banaadir, dhibaatadii Soomaaliya oo ku soo rogay Soomaaliya burburiyaa layidhi, Jabuutina ha dhisnaatee. Kaasay ku leeyihiin madaxweyne waaye. Eeshma madaxweyne waaye dayuuskan? Eeshma madaxweyne waaye? Nin la dhahayo dalkaaga soo burburi, Soomaaliya soo burburi, Jabuutina ha dhisnaato, xoolihii Soomaaliyana Jabuuti ha laga dhoofiyo, kaasaa noola keena annaga. Kaas ayaa noola keenay. Ayaan xumada nagu dhacday. Yaa Aadan Madoobe ninkii la lahaay iyo Cabdi Xaashi caloosha ha ka soo dhacee biidnillaahi kariim. Shacbaan waaye, hortayna Allaha dhaafiyo, hortayna Allaha dhaafiyo. Macalin Aadanoo, fikirkayga ha igu nicin, ha igu nicin. Aniga dadka taageero mihii. Aadan Madoobe ma taageero, Cabdi Xaashi ma taageero, waa og tahay. Waxa waaye dalkan uu saan yeelayo Xasan Dhiiqo markuu leeyahay Aadan Madoobe Baydhabaan u rarayaa, car hadda Baydhaba ha u raro, uma rari kariyo, beentiis waaye. Heer Mayland oo ku afgobaadsanayaa sow kursiga usii fadhiyo. Waana kuu sheegay Aadan Madoobe Jabuuti markuu tagaayay in la yidhi, "Warniyow guddoomiyii maxaa ku falaysaa?" Yaa caqli male. Bal guddoomiyenimo iyo maamul goboleed yaa awood badan? Guddoomiyaha Soomaaliya awood badan. Maantana ba kama aha, taan kama aha. Shala markii la handaday waa u jeeday, Lafta Gareenow dhaha ii wac. Xasanaa handadaay oo ka qaadi karo, oo ka tuuri karo, oo mooshin ka keeni karo. Kaas mana laku soo celinayo. Heer Mayland anaa u sheegayo, odagaas naguma soo celinaysiin. Aqoon-yahan badan, dhalinyaro badan, niman aqoon-yahana aad leedihiin oo mutacalina horaa ina kugu sheega aniga heer Mayland inay kuwaan yaa biyo aadan oo ka boonaynina. Aadan Madoobena hor dhaafiyo ma doonaaye. Aadan Madoobe waraaba laba shitoola waay, qof khayaano badan oo isgidgidinaya haddaa aragtid faa'iido ma laha, yaa faa'iido ma laha. Aadan Madoobe rag hadduu yahay baarlamaanka Soomaaliya ha wareejiyo, beesha caalamka loo sheego, Baydhaba ha u raro. Ma samayn kariyo, beentiis waaye. Lacaguu rabaa dambiisha uu ku shubto uu ka qaato. Xasanaa la gilgilayaa, Xasankaa la gilgilayaa. Haa, Ustaad Aadanow, haa, rag hadduu yahay yaa Aadan Madoobe baarlamaanka Soomaaliya Baydhaba ha la geeyo, ha la wareejiyo caasimadda. Haa, shalaba Baydhabaa laga keenaye. Yaa Aadan Madoobe hadduu rag yahay oo hormayland wax uu la rabo, shalaba caasimadda Baydhabaa laga qaadaye, maanta baarlamaanka Soomaaliya asaa heestee. Ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad iyo waxyaalahaas aniga beenta ee malayga gadaya oo Jabuuti lagu soo dhisaye. Aadan Madoobe baarlamaanka Soomaaliya uu ku fadhiyaa, waa awood ugu Ilaaha weyn oo waaxid ugu weyn. Yaa inuu qaado Baydhabo Jannaay ha geeyo, ma gey kariyo. Botola waay, boteelo waay, botola waay. Daraad Xasanaa handadaay yur intou dhihi lahay, "Waryaa, dalkan anaa mas-uulka eh, maxaa tahay adiga?" Yaa baarlamaanka yaa uu qaado oo Baydhabo geeyo, ummaddan leer caafatiinaa soo geli laheed. Maya, dambiishiisoo wataa, dambiishiisa wax watana ma rabno. Aqoon-yahan badanaa leedihiin. Aniga baarlamaanka Soomaaliya maba rababa in Daarood ama Hawiye lagu wareejiyo. Maxaa dhacay dheh? Hadduu dalkii for sale yahay, waa gadanayaan, waa gadanayaan. Aniga baarlamaanka Soomaaliya waxaan u rabaa Raxan Weyn. Laakiin odagaan ma taageersani, ani odagaan ma taageersani. Raxan Weyn ra-iisul wasaare ma rabo. Madaxweyne waa soo sharxi kartiin, xaq baad u leedihiin, rag Soomaaliyeedaad tihiin, laakiin baarlamaanka laguma aamini karo. Dalku waa gebagebo, dalku waa beec, dalku waa gadanayaan Hawiyo, Daarood, Isaaq, dalku waa beec. Waad maqlaysaa, Macalin Aadanow, in la dhahayo Boosaaso iyo Berbero ayaa laga dejinayaa qaxootigii lalahay, waxaa la keenayaa Masar iyo Soomaaliya loo soo wadaa. Dalba owyaa kuleh Soomaaliyana waa og tahay. Wasiirka Imaaraadka 2005-ta ma ahayd mase maxay ahayd 2014-ta iyo 15-ta in la yiri Soomaaliya isma xukumi karaane, ha lagu wareejiyo, maxay ahayd, Etoobiya. Wasiirkii oo Imaaraadka iyo kii Yuhuudda joogay, Kofi Gaab, yaa ha lagu wareejiyo. Maanta waa ujeedaa dalkeena meeshau maraayo. Dalka dadkaas maa lagu aamini karaa baarlamaanka Soomaaliya? Waa maya, laguma aamini karo. Waayo aniga aan u diidayaa in kuwaas loo dhiibo oo lee Raxan Weyn Aqoon-yahanay leeyihiin, dad bay leeyihiin mutacalim ah. Yaa Aadan Madoobe hanal ka wareejiyo. Aadan Madoobe ma rabna, hanal ka wareejiyo. Aadan Madoobe ha laga wareejiyo. Baarlamaanka Soomaaliyana Hawiina looma dhiibi karo, Daaroodna looma dhiibi karo, Isaaqna looma dhiibi karo. Dad aan nahay shanta Soomaaliyeed, 4.5 ma jiro. Odagaan Abu Xafaayo oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda la degan Jabuuti dacaso aa kaartadaas noo soo dejisay. Dadaa ku dhahayo Carta, Carto. War Carta cadowaa noo fadhiistay. Dalkeen inuu saas noqdo, ay Jabuuti dhisnaato, inta kalena ay baaba'do, ma annagaa yeelayno? Ma annagaa yeelayno? Masiiba yahay, masiibaa tihiine. Marka Macalin Aadanow, dalkeena iyo dadkeena Allaha badbaadiyo. Aniga baarlamaanka Soomaaliya intii laga gaarayo dowlad fiican oon aragno inay dowladdii isku daba dhacday, ay fiicnaatay, markaas haa, qof karti, qof allaalaa qofkii rabto ha u tartanto. Laakiin hadda maya, hadda maya. Hadda dalkay gadanayaan, dalkay beecinayaan. Aadan Madoobaa la yimid oo beecinaya. 3 sano Aadan Madoobe ummadda Soomaaliyeed dhagshaq uma siinayn, hawshiisa watay. Yaa ka yeelaya marka mar labaadaan ku soo sharaxa baarlamaanka Soomaaliya haddana hal sano ii dhiman tahay? Yaa ka yeelaya Aadan Madoobe? Qofka ma yeelayso. Raxan Weyn dadkayna waaye, ehelkayna waaye, waa jecelnahay, sharaf waa la jecelnahay, karaama waa la jecelnahay. Madaxweyne Soomaaliyeed inay isu soo sharaxaan xaq bay u leeyihiin. Baarlamaanka Soomaaliya inay ku wareejiyaan ma ahin. In lagu wareejiyo ma ahin. Meesha siyaasadna waa noqon kartaa in baarlamaanka laga qaado, yaa madaxweynihiina loogu shubi waayo. Yaa taasaan diidanaha ani. Madaxweynahoodana ha isu sharaxaano, baarlamaankana ha fadhiyaano. Laguma aamini karo. Isaaqaan lagu aamini karin, Hawiyaan lagu aamini karin, Daaroodaan lagu aamini karin. Waad maqlaysaa in hadda dekada Berbere iyo Boosaaso dadaa lasoo dejinaa la dhahayo. Dalkeena iyo dadkeena saasay u dayacan yihiin. Ilaahay ha noo badbaadiyo. Raxanweyn waxaan leeyahay, yaanii la gaadgaadin, yaanii la gaadgaadin. Baarlamaanka Soomaaliya adinkaan idinku kalsoonahay, adinkaan ina aaminaynaa. Aqoon-yahan fiican baa leedihiin. Aniga waa ina ogahay, meel baan ina kula dhashtay, meel baan ina kula soo koray. Waxaad yeelaysiin odagaan Aadan Madoobaana hor dhaafiya. Shalay markii la dhahay waryaa oo Jabuuti ka deganahay, aa la yidhi, maxaa ku falaysaa guddoomiye? Ma oga siyaasadda. Siyaasadda Ismaaciil iyo naagtiisa ma yaqaano mooryaanta. Yaa guddoomiyaha waxaa isku sharaxdaa maamul goboleedka. Yaa bal madaxweyne maamul goboleed ama guddoomiye maamul goboleed yaa weyn iyo guddoomiye baarlamaan? Guddoomiyaha baarlamaankaa weyn oo madaxweynaha Soomaaliya doorto. Yaa hadda waxaa la leeyahay Hawiyaa loo dhiibayaa. Hooggan iyo halaagan hadda aan ku jirno waa noo sii siyaadeele, haddii Hawiye loo dhiibo iyo haddii Daarood loo dhiibo iyo haddii Isaaq loo dhiibo. Waa ujeedaa dalki inuu dayacan yahay, dalki inuu dayacan yahay waa ujeedin. Madax muxuu ahay Ustaad Aadanow? Ustaad Aadanow, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Ninkaana haddii ummad islaan oon xalaal a nahay, Ilaahay wejigeena ha dhaafiyo, Ilaahay ummaddan ha hor dhaafiyo. Muqdisho waa ujeedaa, afkii gacantaa laysla la'yahay, yaa afka iyo gacantaa laysla la'yahay. Gurigaagii adiga aad laheed aad gadatay oo sanadka canshuurta lagaa qaadayo asaa aragta lagugu handadayaa. Dadkan Ilaahay dalaale kheyr qabta Allah u soo naadiyo. Dalkeyni waaye, ehelkeyni waaye, ummadayna yaa ku nool. Reer Puntland waa ujeedaa dhibaatada u geysanayo, ciidamada u keensaday ilaa Tansaaniya, ilaa Carab iyo Cajab oo u keensaday. Yaa waa ujeedaa Mareexaan oo isku dira haddana oo leeyahay anaa isku dira Daarood. Waa maqlaysa, waa Mareexaan. Ayagana dayuusiin waa Xasan Dhiiqo iyo Aadan iyo kii Axmed Madoobe. Madaxooda hadday isku dilayaan, dad ma qabaan. Odayaashooda aawe? Ehelkooda aawe? Aqoon-yahankooda aawe? Dhallinyaradan kuwoodaa oo la baabi'inayo, Xasan Dawdar uu ku faraxsan yahay, may ka ceshtaan ay dhahaan annaga Xasan Dhiiqa ma rabne, hore noo dhaaf, shartaad la wareegaysid? Ma dhahayaan. Waa mado mooryaan dalki. Ilaahay dalkeena ha noo badbaadiyo. Macalin Aadanow, waa ujeedaa Arrinta meeshay marayso adduunka saa ujeedaa, laysu dhacooyaa, laysu booboyaa, dadkeynana waa hurdayaan. Qabiilaa lagu taageerayaa, dee qabiil qaran ma noqonayo. Haa, siyaasi kula dhashana ama siyaasi ku dhalay faa'iido ma laha, dantiisa u fiirsanayaa iyo danta ilmihiisa. Dantooda iyo danta ilmahooda u fiirsanaya. Waa ujeedaa xildhibaanadii Soomaaliya heer bebeey noqdeen badi. Daraad waxaan dhegaysanayay Doctor Jilai oo hadlaaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Heer Myland, dhalinyaradii la caayay, xildhibaanadii la caayay oo la dhahay Etoobiya waay, taalaa loo dhisa ahaa la yiri. Dee xildhibaan sareedadan waa in lagu daraa, aliboorkaaba laga celiyey, waa ujeeday. Ha, xildhibaan Sareedo halgamaay waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayadana waa in lagu daraa. Waa xaawataakadii labaad oo Soomaaliya, laakiin magaceedaa lagu qoraa, xildhibaan Sareedaa lagu qorayaa. Ha, oo labaad xildhibaan Sareedaa lagu qorayaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah siiye iyadii ayaga iyo dhalinyaradiiba. Waa ku faraxsanahay in taala loo dhiso. Xasan Dhiiqo shuban ha ku dhacee, sakiin laq galaa sibir nacab. Xasan isceeji, adaa dadka usoo qortidi, isceeji. Daraad waxaan u jeeday wadaadka Sheekh Cabdirasaaq ahay, asoo oo wadaadkii oo hadlaaya dhahaya Sheekh Umulaa mindhaa Axmed Madoobe iyo wuxuu ku qaylinayay Dani, sankaa loo soo saara asoo sanka heesta, kaasaa lagu leeyahy madaxweyne waaye. Saayac daayacaas ciyaal suuqa ah, saayac daayacaas ciyaal suuq ahaa lagu leeyahy madaxweyne waaye. Madaxweyne nooma tiid annaga. Heer Myland waxaan leeyahay isku tashta, goboladiina ilaalsada, askartiina masegawaayaa loo qaadin, goboladiina inay wadooyinkiina xer yihiin waa og tahay. Xamar ilaa Baydhabo ciidamada heer Myland Masagawaay lama gey karo, mooryaankan Xasan Dhiiqana looma dhiibi karo. Inuu wuxuu rabaa culummada lugayso oo yidhaah waa inii keenee baabi'iya oo looga kala baxo meesha, sida askartii Soomaaliya loo dhameeyey. Ciidamada heer Mylandna waxaan leeyahay madaxweyne Cabdicasiis, haba ka ogolaanin, haba ka ogolaanin in la geeyo Masagawaay iyo dhululkooda iyo dhulkiina xoreysta. Xamar iyo Baydhabo iyo Afgooye isku furo, wadooyinkiina ciidamadaa lagu furo. Ilaahay adinkana ha inay ammaansado. Heer Myland, heer Puntland waxaan leeyahay sidoo kale gacanta koraysa Allah ku daro, meel uu dhaafayo male. Ninkan xaaqinow la wareegayaa Soomaaliya soo burburiyaa la yidhi, saan laguu dacweyn, hantida aan lagugu dacweyn, laakiin gamra gaabanaa ugu fadhinaa. Ama burburi dheh ama ha burburinin, lama dhaafaayo. Maxkamaddii heegaa sugayso Xasan. Xasan hadduuba nool yahay, maxkamadiyaa sugayso. Cidow usoo watana waa heer Puntland, waxay kala helaanay leeyihiin. Siyaad Barre oo ilaa hadda 30 iyo dhowr sano duugan ay ku dhegan yihiin oo ujeedaa macadallahi asoo nool. Marka macallin Aadanow, adigana waa xanuunsantay, waa xanuunsan tahay. Ilaahay ha ku caafiyo, cimri dheer Allah ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Niyaddaan kugu dhisanaa, ilmahaaga iyo owlaadaada iyo xaaskaaga Ilaahay kaama dhex bixiyo. Dhagax Allah kaa dhigo. Xasan Dhiiqana, Xasan Dhiiqana yaa cimriga Allah u gaabiyo, adigana dhagax Allah kaa dhigo. Xasan Dhiiqana cimriga Allah u gaabiyo, wejiyadayna Allah hor dhaafiyo. Bil Shacbaanaa lagu jiraayo. Adigana caafimaad, cimri dheer, cibaado suubanaan Ilaahay kaaga barinay inuu Ilaahay ku siiyo. Qoraalkaaga markaan arka aadaan ugu farxay. Haddaad wax soo qoraysid, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fiican tahay, Allah kuu siyaadiyo. Istaad Aadanow, dalkeena xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Dad loo soo tashtayaa nahay, laakiin diidiinkiyaa Ilaahay naga dhigayaa biidni Illaahi kariim. Dalka wuxuu u baahan yahay difaac, dalka wuxuu u baahan yahay ninkan in laga qabto mooryaanka ah. Baarlamaan naga qabanayo uma jeedid. Baarlamaankii kulli waxay galeen jeebkiisii, jeebkiisii galeen. Hadda Aadan Madoobe muxuu uu rabaa? Yaa madaxweyne Cabdicasiis ma ka qaadi karo sambaatiga uu dadkiisa ka heesto, Aadan Madoobe kama heesto. Maayna madaxweyne Cabdicasiis ooba raba inuu una aaseera u diro. Una aaseera Jabuuti markii la tegay waa kuu sheegay madaxweyne aa loo qalqaaliyahay, madaxweynaha oo heer Myland loqo.
Wuxuu rabay sida Jabuuti oo kale inuu intuu qabsado madaxa uu ka garaaco. Annagaa inta ka qaylinay, diidnay. Haddii uu sharaf iyo karaama leeyahay, kursiga ugu weynaayo oo Soomaaliya ilaaha weyn oo waaxido oo Aadan Madoobe ku fadhiyaa, waa ujeedaa. Daraad indhaha loo gaduudiyey, Madaxweyne Cabdicasiis oo wacday meesha uu dhihi lahaa: "Yur waryaa, yur, haddan mooshinkaa keenaya." Been waaye. Xildhibaanadan rarayaa iyo xildhibaanadan Baydhabo geynaya ma gey kariyo, ma gey kariyo. Car ha geeya hadda, car ha geeya. Aadan Madoobe ma geynaayo, bootoola waay. Heer mayland ku afgubaadsanaya iyo kursigaas Digif iyo Mirifle uu ku fadhiyo. Marka istaad Aadanow, dalkeena xaaladiisa meeshaasay maraysaa, waa ujeedaa ummadayna. Yaa xale waxaan fiirsanay Riyaad, Riyaadaan fiirsanay, nin Maraykanka ka tegay oo YouTube le ah aa jidka la maraayo. Kaala arag, baabuurta way u istaagayaan. Waa la ka saahay ninka inuu Amerika Ingiriisoo ku hadlaa, wadadou maraa, wuxuu duubaa YouTube la waa. Yaa Riyaad waay, yaa kaala arag, baabuurtooday ku qaadaan, way u istaaga, asna waa lugeynooya. Gaaladan lugtay jecel yihiin, waa ogtahay. Kabacdi baabuurkay ku qaadayaan, "Brother, brother" ay leeyihiin. Adigoo Muslim le ah na saas kuuma qiimeynayaan. Yaa dadkaasaa dadkayna ay hoostagayaan, dadkaasaa dalkayna loo baabi'inayaa, Carabtaas ah. Yaa waa Maka iyo Madiino. Nin muslina oo lugeynaayo ma laga yaaba inay jidka ka qaadaan? Waa ku yasayaan. Ninkii kalena waa kaasaa, saasay ay u taageerayaan, ay u qaadayaan, ay weli waxay geynayaan moolalka. Weli waxaa loo qaadayaa raashin, cabitaan, maxaa rabtaa, aa la ballaminayaa. Qofka muslimkana ma qiimeynayaan. Dadkaasaa dalkeena la hoosgeeyey. Abudabayaana wadato, intaad Qadaraana wadato, kanaana wato, ay nagu dileen. Waa ujeedaa. Niyadda Allah ka dilee kuwaan, niyadda Allah ka dilee. Soomaaliya garan maayo uquba meeshay ka gashay. Midhaa Maxamed Siyaad Barraan ka galnay, dabagaaba wataa, waa ujeeday. Ingiriisaa soo gumaystay, Talyaaniyaa soo gumaystay. Yaa dalka say hadda maanta uu u dayacan yahay uma dayacneen, wuu ilaalinayay. Dictatoriba ha ahaadee, laakiin dalka waa ilaalinayay, dalka ma gadanayn. Haddana waa ujeedaa dalkeena for sale inuu yahay, dabagaabaa ugu jiro. Ingiriisow la soo shaqeeyey, Talyaaniyow la soo shaqeeyey, gumaysigow soo arkay. Yaa laakiin Xasan Dhiiqoo gumaysi soo arkin, yaa ee rafaad iyo silac iyo saxriir ku soo koray, inkastoo aabihiis curyaan iska ahay, yaa waa aragtay dhibaatadou ka wada hadda Soomaaliya. Intuu orod haa koofiyad gaabta saddex marow ka tegay. Akbar jaajuus waay, akbar jaajuus, waraaba laba shitoole eh waay, khaa'in eh, dictatori haddii uu jiro Soomaali eh, odagan waay afliirshe Xasan Dhiiqo. Ilaahay ummadayna ha ka qabto, Ilaahay ummadayna ha hor dhaafiyo. Muqdisho inuu u samaysanaayo oo samaysanaayo jeel Abgaal, jeel Hawiyo, horaan ugu sheegay. Haddayna hadda iska qabanna Xasan yaa una aseerow u dirayaa. Waa kaartadii Ismaaciil iyo Katro iyo adeerkii Ismaaciil Xasan Guuleed ay Jabuuti ku qabsadeen waa. Ilaa haddana way haystaan. Heer Jabuuti ma hadli karaan, heer Muqdisho ma hadli karaan, maya. Biyaha loogu daraa heer Jabuuti sunta rabaayadda ka dhigayso. Jabuutiyaa lagu sameeyaa waxaasoo dhan, lacagta Jabuutiyaa lagu dhaqaa. Waa ogtahay, hantidayna dhan, waxayna dhan Jabuutiyaa dhacda. Annaka hadda nambaradayni taleefanyada Jabuuti, korontooyinkan wax lagu sheegayo Jabuutiyaa iskale. Gabadha Saadiq John ou haysto waa qabaa ma dhahaye, ayaa qaar ku leh korontada Soomaaliya. Macalin Aadan, korontada Soomaaliya gabadha Saadiq John ou haysto waa qabaa ma dhahay, gabadha nin baa qabee oo xoog looga qaadaye, yaa ayaa sheer ku leh, aa iska leh korontada Soomaaliya. Haye, maxaa noo keena annaga? Ma Jabuutiyaan baan nahay? Qaxootinimay noo diideen inay noo qaabilaan islaamnimo. Yeman iyo waxaana qaabileen Libiya, waa kaaga sheekeeyey. Raashinka nal kuu keenaaye dooman Yeman, annagoo dekada Berbera taagan ilaa Cadan intaan taagnayn. Ilaahay ayagana dalkooda ha badbaadiye. Macalin Aadanow, Ilaahay ha ku caafiyo. Intaasaa codkayga kusoo koobaya haddii Ilaahay yidhaah.
Dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Ilaahay ha ku caafiyo adiga iyo dhalinyarada kula shaqayso kulligiin, maadaama adiga naga xanuunsan tahay. Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo, Ustaad Aadanow. Waana ini salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kula shaqaynayso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.